Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, superstar Ajay Devgn ciwaanka qaadanaya kadib markii filimkiis Drishyam 2 lagu dhawaaqay inuu blockbuster iyo toddobaadkan gudihiisa. Waxay kaga dhigantahay Devgan haatan wuxuu haystaa shan blockbuster markii laga soo bilaabo waayihiisii fanka oo soo bilaawda sanadii 1991-dii. Drishyam 2 haatan dabcan waa filim si holac u socdo, sidoo kalena cimri ahaantiis u badantay 230 karoor ilaa iyo dabcan 250 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi inuu gaaro. Sidoo kalena ganacsigiisa guddibad iyo dalna wuxuu gaari doonaa filimkan 350 karoor siday u badan tahay. Haddaba Devgan filimkiisa Drishyam 2 natiijada uu gaaray blockbusterka waxay ka dhigan tahay dabcan socdaalkiisa fanka. Filimkiisii ugu horreeya Phool Aur Kaante isagana wuxuu ahaa blockbuster oo 91-dii uu sameeyey. Sidoo kalena Golmaal 3 oo 2010 sameeyey, asigana waa blockbuster. Golmaal Again 2017 sameeyey, asigana waa blockbuster. Tanhaji The Unsung Warrior uu sameeyey 2020-na, asigana waa blockbuster. Markii la fiiriyay jiilkii sagaashamaadkii soo baxeen, waxaa ugu sarreeya megastar Salman Khan oo sameeyey 15 blockbuster, weliba sagaal blockbuster oo kamid wuxuu sameeyey 10-ka sane ugu dambeysay. Shah Rukh Khan asigana wuxuu haystaa 10 blockbuster ayuu haystaa, halka sidoo kale markii la xogtaan dabcan Akshay Kumar asigana wuxuu dabcan haystaa ilaa iyo laba blockbuster. Aamir Khan almost wuxuu haystaa sideed blockbuster ama toddoba blockbuster ku dhowaad. Saaxiibada qiimaha badan, markii la dhaho xitaa dabcan raggii 80-aadkii, 90-aadkii laga dambey jiray iyo 70-aadkii, Amitabh Bachchan keliya ku dhow Salman Khan, asigana leeyahay 15 blockbuster ayaa la hubaa inuu haysto xogta saxan, inkasta uu ka badan karo. Dharmendra asigana waxaa leeyahay dabcan 11 blockbuster ilaa iyo waxaa laga yaabaa 15 meelahaas inuu haysto haddii xogta rasmiga la saxo. Ragcadaagi ama superstarkii geeriyo Dilip Kumar asigana 60-aadkii laga dambeyn jiray waxaa leeyahay ku dhawaad wuxuu haystaa 13 blockbuster. Sheekadu waxay isugu soo biyashubanaysaa taariikh ahaan fanka Hindiya markii loo Salman Khan, Amitabh Bachchan ugu blockbuster badan, waxaana soo raacay Dilip Kumar. Laakiin hadda mawduucan ka hadlayna waxay tahay Ajay Devgan in shan blockbuster uu marayo, halka dabcan ninkii rivalkiina isla soo baxeen Akshay Kumar laba blockbuster keliya uu haysto. Ciwaanada kale ee fanka Hindiya soo qaadan karna waxaa qaybkii Hansika Motwani, atirishada dhankaasi Koonfur Hindiya laga dambeeya, sidoo kalena Bollywoodka wax ka jiri jirtay ama dabcan mararka qaar aflaanta Bollywood kasoo muuqato, waxay si rasmi ula aqalgashay ninka lagu magacaabo Sohael Khaturiya oo ay dabcan si rasmi u aqalgaleen. Arooskoodan wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Jaipur. Lamaanahan dabcan waxaa ogeen bishii hore dhankaasi waxay tageen Paris, Faranti isku geliyeen. Ugu dambeyntii saxaraa waxay tageen Rajasthan, gaar ahaan Jaipur. Arooskooda halkaas uu ka dhacay, kadibna waxay kusoo laabteen Bombay oo sawiro ayaa laga qaaday. Hansika Motwani, gabadhii kusoo caanbaxday filimkii dabcan Koi Mil Gaya oo ka mid ah caruurtii Hrithik Roshan la socotay. Waxaan ka warqabnaa sidoo kaletana Mauni Hai To Honi Hai, filimkii Govinda ee la sameysay jilaayaasha kala duwan ee 2008-dii kusoo gashay Bollywoodka. Mashaariic badan ee sameysay, laakiin waxay magac ku yeelatay dhankaasi Koonfur Hindiya. Ugu dambeyntii nolosha singleka way ka baxdo oo dabcan waxay la aqal gashay Sohail. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Akshay Kumar. Waxay u badan inuu kusoo laaban doono Hera Pheri 3, inkastoo dabcan mar dhexdaas Kumar uu sheegay filimkan uu isaga baxay, laakiin soo saaraha caanka Firoz Nadiadwala dadaal uu sameeyey iyo sidoo kale Sunil Shetty, waxaa le Akshay Kumar waxay la hadleen, waxay dhaheen filimkan Hera Pheri lama sameyn doono la-aantaada, wax kasta u baahantaa lagu sameynayaa. Saa darteed waxaa le doorka Raju lagama takhalusayo, waxayna ka dhigantahay Raju Shyam iyo Bablu waa Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal u badantahay sanadka dambe bartamihiisa inay anba qaadi doonaan Hera Pheri 3. Sidoo kalena soo saaraha caanka filimkan iskale Firoz Nadiadwala wuxuu le ugu dambeyntii Akshay Kumar waa isfahanay, sidoo kalena wuxuu le mashruucan doorkiisa u qaadan doonaa. Dhinaca kaletana producerkan wuxuu xaqiijiyay Kartik Aaryan filimkan qayb inuu ka noqon doono, laakiin wuxuu ku matali doonaa door gooni ah. Saa darteed waxaa shaqaysa no Akshay Kumar no Hera Pheri, kadib markii baraha bulshada lagu dhahay Akshay Kumar la-aantiisa ma soconaysa Hera Pheri. Sidoo kalena Sunil Shetty uu sheegay dabcan la yaabay inuu saaxiibkiis Akshay Kumar ka baxay filimkan, laakiin uu la hadli doono. Hadda waxaa leeyahay marka hadaladii Akshay Kumar oo dabcan filimkan uu ku diiday wuu ka laabanaa. Marba haddii Sunil Shetty iyo ninka filimkan iskale ay la hadleen, waxay u badan tahay le Hera Pheri 3 Akshay Kumar inuu kusoo laaban doono sanadka dambe bartamiisan la anba qaadi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qaybka ee Thalapathy Vijay iyo soo kale dabcan xidigta la jecel yahay Trisha Krishna. 14 sano kadib ayay midoobi doonaan lamaanaha. Waxaa lagu xasuustaa inay wada sameeyeen filimkii ahaa Ghilli ayaa isugu dambeysay lamaanaha, kaasoo blockbuster weyn ahay. Hadda lamaanaha dib ay isugu soo laaban, waxayna kasoo wada muuqan doonaan filimka Thalapathy 67aad oo dabcan Vijay u sameynayo Lokesh Kanagaraj, kaasoo hore ugu sameeyay filimkii Master. Saa darteed marka Trisha iyo sidoo kale Vijay 14 sano ka hor muuqaalada laga hayo waa kana ayagoo dhalinyaro ah. Sidoo kale xitaa dabcan saaxiibada qiimaha badan ka muuqato dhaqankii caatanimada iyo midabka xoogaa yara madow yahay, laakiin haatan waa la hormaray aalada la adeegsaday iyo isbedelka shakliga ku dhacay iyo shalay sida ah way kala duwantahay. Saa darteed warbaahinta Koonfur Hindi waxay hadalhayaan waa rasmi, Trisha Krishnan iyo Thalapathy Vijay 14 sano kadib filimkan ay ku midoobeen 67aad oo Vijay hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Lokesh Kanagaraj wuxuu ka yahay director, wuxuuna qayb ka noqonaa Lokesh Cinematic Universe oo dabcan ay ka dhigantahay filimadii Kaithi iyo sidoo kale Vikram sheekooyinkooda iyo Thalapathy filimkiisa lixintaad ay soo dhexgeli doonaan.
Fariintiisana waa gangster. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Sanjay Dutt ayaa ku matala door xumaan ama gangster. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Black Adam ayaa lagu dhawaaqay inuu flop yahay. Dwayne Johnson aka The Rock filimkan uu badbaadin waayo, sababta waxaa loo baahan yahay 200 milyan oo dheeraad inuu kasoo xareeya box office-ka oo uu gaaray 600 milyan ganacsigiisa guud dibad iyo dal, si uu break even u sameeyo ama uu u badbaado ama uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxay ka dhigantahay DC filimkeeda flop ayuu noqday sida haatan lagu dhawaaqay, sababtoo mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gudaha wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi marka la fiisho waqooyiga America domestic marketka 165 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa dibad iyo dal 387 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii uu dadaal, waxaa laga yaabaa 390 milyan ilaa 400 milyan inuu gaar, laakiin waxaa le hadda maba sii socon doona sida filimkan u eg tahay. Waxaa jirta xog rasmi hore leeyahay dabcan 195 milyan si toosa filimkan loogu qarash gareeyay, 80 milyan waxaa loogu sameeyey marketing cajaladaha lagu badiyey, taasoo ay ka dhigan tahay mashruucan lacagta guud ee qarash ahaan ku baxday in ay gaarayso 275 karoor. Sidaa darteed marka film 275 karoor miisaaniyad ximbaarsan markii tiyaatar kala saar, waxaa laga rabaa lacagtaas labalaabkeed inuu soo xareeyo, ilaan qolyaha cajaladaha qiimeena kuwa tiyaatar iskalaha wax ku leh. Sidaa darteed marka targetka wuxuu ah DC filimkooda 600 milyan markuu uu gaaro recovery inuu sameyn doono, laakiin hadda waxaa le sida u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan 390 milyan ka badan dabcan ma keeni doono. Sidaa darteed marka mashruucan 50 milyan ilaa iyo 100 milyan intuu u dhexeysa loss ayaa lagala kulmaa. Sidaa darteed wuxuu noqday one of the biggest flops oo sanadkan soo baxay. Black Adamkii wax weyn laga filayay khasaare intaas leega ku dhacday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ama dabcan barnaamijkan ciwaan kaga dhigan wuxuu ahay Hrithik Roshan gabadha uu koolkooliyo markasta gacanta uu ka haysta Saba Azad ugu dambeyntii uu guursan doonaa. Toddobaadka hore wuxuu baray aabihiisii hooyadiis superstarka caanka ee Hrithik Roshan. Aabihiis Rakesh Roshan oo film sameeye laga dambeeye ah iyo hooyadiis Pinky Roshan ayuu baray, wuxuuna u sheegay gabadhan asiga inuu doortay. Sidoo kale Saba Azad waxaa dhacday Hrithik Roshan bil ka hor inay dabcan dalxiis wada aadeen. Dalxiiskaasna waxaa ku weliyeen labadiisa wiila ku weliyeen, oo uu dabcan u sheegay in la joogo xilligii nolol uu samaysan lahay. Saa darteed warbaahinta waxay leeyihiin qoyska Roshan gabadhan way soo dhaweyn oo jilaaga ah, sidoo kaletana muusigiisaha ah. Waxaa lagu wadaa dhowaan inay kusoo biirto qoyska Hrithik Roshan, xaaskiisa noqon doontaa. Waxaa leeyahay dabyaaqada sanadkan markii laga baxo, hornaanta sanadka cusub u badantaa le, sida haatan shabakada lagu magacaabo Koimoi ee daabaceysa. Marka Hrithik Roshan iyo Saba Azad ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan bannaankay kasoo cunteena waqtiga ay wada qaadanayeen, xiriirkaas waxay u bedeli doonaa mid rasmi ah. Romantic coupleskan waxaa leeyahay tan iyo bilowgii sanadkan ilaa iminka markastoo waqti ay helaan dalxiis ay wada aadan. Xitaa waxaan ka warqabnaa sanadkan gudihiisa mar waxay wada tageen dhankaas iyo Baariis, magaalada jaceylka, waqti ku wada qaateen. Ugu dambeyntii Hrithik Roshan waxaa leeyahay dabcan intaan ka badan jaceyl ma sii jeli karo ee wuxuu doonayaa Saba Azad inuu family kusoo biiriyo. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan megastar Salman Khan. Waxaa leeyahay filimka No Entry Man Entry wuu diidan yahay inuu ka baxo, sidoo kale tan waqti uma hayo. 2023 waqtigiisa waa jam, aflaan kale uu sameynaa. Director Anees Bazmee wuxuu leeyahay Salman Khan waa iska suganaa, haddana wuxuu bilaabi doonaa film action iyo shactiri isku jiro oo uu dabcan u sameynaya Shahid Kapoor, laakiin producerka caanka Boney Kapoor ayaa taas ka xun, sababtoo ee Boney Kapoor waa film uu ku tashanaya No Entry 2, sababtoo ee waxaa xaqiiqo ah in Anil Kapoor iyo Fardeen Khan ay diyaarsan yihiin, waqti laga luminaya. Ninka la sugaya waa Salman Khan. Salman Khan la'aantiisana dabcan director Anees Bazmee wuxuu leeyahay productiga ma soconayo. Waa filimkii 2005 noqday super hit, sidoo kale sanadkaas noqday kan ugu lacagta badnaa soo xareeyay, franchise aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed marka Salman Khan wuxuu dalbaday in la sugto intuu waqti ka helay. Haddana waxaa leeyahay Salman Khan mashaariic kale uu dabcan iska bilaabi doonaa shaqo ahaan, taasoo ay ka dhigantahay Boney Kapoor in madax xanuun kale kusii dhacayo, halka Anees Bazmee uu leeyahay Salman Khan sugan doonaa, mashaariic kale ayaan sameynaya. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan barnaamijkana kusoo gaweynaa filimka lagu magacaabo Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye keesoo kalena ee ku welis gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, kaasoo tiyaatarka saan cimri ahaantiis u badan tahay 55 karoor ama 60 karoor soo xareyn doona. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa film dabcan yaro guuleystay ama dabcan flop noqonaya, sababtoo 60 karoor isagaba lagu qarash gareeyay. Haddaba Bhediya waxaa lasoo bandhigay 60 karoor lagu qarash gareeyay iyo budgetka dabcan jilayaasha filimkan ay sameeyeen. Varun Dhawan filimkan lacag badan Muuse ka qaaday. Market values wiilkan waxaa la sheegay sida caadiga waa 20 karoor iyo ka badan oo ka bilada, laakiin filimkan wuxuu ku qaatay sameyntiis 7 karoor oo keliya, sababta wuxuu rabaa faa'iido dhanka inuu ka qaato marka la fiiriyo satellite iyo OTT-ga. Laakiin hadda waxaa lee Varun Dhawan lacag badan ma filan doono, maadaama filimkan daawadayaasha si weyn aysan usoo dhaweynin. Saa darteed marka waxay noqotay wax surprise ah in xisaabta laba godlada xitaa 10 karoor uusan ku qaadan Varun Dhawan sameynta filimka Bhediya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayadana filimka waxay ku qaadatay lacag gaaraysa 4 karoor sida haatan diiwaan gashan, taasoo ay ka dhigan tahay wax yar laba laab ka yar ee ka hooseysa Varun Dhawan lacagtuu qaatay. Dhinaca kaletana Deepak Dobhral, shactiroolaha caanka ee filimkan doorka muhiimka kula, asigana 1 karoor ku qaata doorka uu ku matalaya Varun Dhawan saaxiibkiis. Sidoo kale Abhishek Banerjee oo asagana shactiroolayaasha filimkan ka midan wuxuu ku qaatay 45 lakh doorka xiisaha badan mashruucan uu ka qaatay. Waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee filimkan kasoo muuqdeen Bhediya. Marka waxaa leeyahay qaabkaas ayay tiimka filimkan lacagta u qaateen, laakiin hadda.
Varun Dhawan aniga xataa surprise ugu noqotay markaa xogtaan arkay in 7 karoor keliya ku qaatay, sababtoo ninkan markay ugu wartay 20 karoor ka badanoo filimada ku qaataa. Laakiin filimkan waxaa la sheegay faa'iido wadaag ayuu dabcan nidaamkaas u doortay, haddana meesha faa'iido ma taalo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.